Ve Somali Federal Cumhuriyeti'nin Başbakanı Sayın Hamse Abdi Barre'nin konuşmalarını ve ardından Somali Cumhurbaşkanı Doktor Hasan Sheikh Mahmud'un teşrifleriyle programın resmi olarak kapanışı.
Ugu horreynba, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadeenna waxaan gudaha furan doonaa ayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhri doono Yacquub Jamaal Cali. Falyatafadal.
Her hayırlı işin olduğu gibi törenimize Kur'an-ı Kerim'in tilavetiyle başlamak istiyorum. Yakup okuyacak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si xushmad iyo qadarini ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad u sara istaagtaan astaanta ama heesta calamada labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Yakup'u teşekkür ediyoruz. Törenimize devam etmek üzere Somali ve Türkiye Cumhuriyeti'nin milli marşlarını okunması için sizleri saygıyla ayağa davet ediyorum.
Waa mahadsantihiin, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, iyo fariista. Waxaan gudageli doonaa kelmadaha munaasabadda. Waxaan ugu horreyn u yeerayaa Xildhibaan Ambasador Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Sayın Milletvekili Dhabancad'ı sahneye, konuşmaları yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaa hadda anigu ma fahmin waxaa la iigu yeeray. Waxaanse filahayaa inaan ka mid ahay Soomaalida lagu sharfay inay halkan uga soo qayb galaan markabka shidaalka ee Çağrı Bey. Waxaa kaloo jira, hadda ka hor muran baa dhashay. Waxaa la yidhi Turkigu wuxuu qaadanayaa 90% waxa la soo saaro. Sidaa inaysan ahayna waa aan ogaa. Waxaan ku qasbanaaday inaan shir jaraa'id qabto oo aan sheego, war ninka wax maal gashada shidaalka layskama qodi karo, ceel biya ma ahan. Ninka wax gashadaa hadduuba asxaan kuu sameeyo, asagu qarashkiisa geliyo oo ama ha soo daynto ama kayd ha u ahaatee, uu wixii isagu wax walba bixiyo, haddee intuu wixiisa ka haddiiba soo saarku uu noqdo sida la filahayo ama loogu talagalay, waa inuu qaataa wixiisii horta, waa inuu soo ceshadaa. Markay wixiisi u dhammaadaan baa la gelahayaa wax soo saarka iyo qaybinta soo saaraha iyo mulkiilaha. Dadkii Soomaaliyeed oo awal ku wareeray waxaan ugu tabarrucay inaan intaas u sheego oo ay ka soo jeedo inaan dowladda markaan qortay shaqadeeda 1958-kii ka hor aan 2 sano iyo bar u soo shaqeeyey sharikadaha shidaalka. Sheekadii nin kurayahoo xoog lahaan ahaa oo shaqaynahaya, sheekadii aan kula sheekaysan jirnay qolka shidaalka baarahaya waad aragteen. Mudug, Galguduud, Hiiraan ilaa Banaadir 2 sano iyo bar baan ku jirnay oo intaas jidad jidad la jeexahayey oo wax la qarxinahayay oo la masawirahayay. Waxaan hadda la sheegahayo oo dhanna way sheegi jireen, waa ogaayeene. Baahi baan jirin shidaal loo qabo iyo qarashka oo aan annaguna haysan, ayaguna sida Turkiga aysan noogu tabarrucin. Waxaa jiray marka inay yidhaahdeen waxaan laga bixi karin qarashka. Weliba sancadu sidaan waa ka duwanayd. Waxay nagu yidhaahdeen marka wax la helo soo saaridda iyo bilowga waa 6 sano ilaa 10 sano. Marka haddii dad moodahayay haddii markabku wax qodo in uu soo daynahayo, sancadu sidii hore waa ka dhowdahay, laakiin waa wakti dheer. Sidaa daraaddeed waad mahadsan tihiin. Intaas baa un daraaddeed baa la iigu yara umalaya. Dadka Soomaaliyeedna mar labaad baan u sheegahayaa, nimankaa noo tabarrucay khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloo nasiib u yeeshay markii u horreysay oo Prime Minister Erdogan uu yimid Soomaaliya inaan ahaa ninkii maamulahayay arrimaha dibadda oo markaa isagu loo baneey, loo dhiibay inuu qorsheeyo oo wax ka qabto, oo then Prime Minister Erdogan diyaaradda ka soo dejiyo Soomaaliya, viisada ku siiyay, soo deg. Marka ilaa markii dambe uu madaxweyne ahaana sidoo kale ay ahayd. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inta la ii istaajiyey waa malaynaya inay intaas tahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan yahay Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad. Markana waxaad ila soo dhoweysaan Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalka aynu deriska nahay ee Kenya.
Sayın milletvekilimize bu anlamlı konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi Kenya'dan milletvekili olan Farah Malin konuşmaları yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
His Excellency the President of the Federal Republic of Somalia, His Excellency the Prime Minister, the houses, the upper house and the lower house, the leadership, The guests, the Turkish minister, the ambassador of Turkey, the Turkish delegation that's there. It gives me a lot of pleasure, a lot of pleasure to witness today in this inaugural landmark of the bid to extract the natural resources of Somalia for the benefit of Somalia and the brotherly people of Turkey. I have waited for the longest, my entire political life, to witness a day like this. And I'm convinced the renaissance of Somalia and the energy independence of Turkey has just begun. And it's just going to take a couple of months before we see the fruits. All I can say now is that this is one well in a country that has such an enormous resources in terms of the fossil fuel and gas. Out of, I think, in excess of 270 other blocks that have already been surveyed, and in excess of at least another 200 blocks where no studies have been made. Somalia has suffered a lot. I'm not going to talk about the people who made it suffer, but Your Excellency, I want to congratulate you for having taken this bold, brave, serious step for the first time. And I will thank the Turks, Erdogan, who braved and came with his family, his wife and his daughter here, when Somalia was in a very sorry state those days. And he has worked the government of